Aqaltiir la'aantii keligii ma tagne. Haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayne. Aqaltiir la'aantii keligii ma tagne. Haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayne. Ka tashada cadawo isku tiirsanada. Ka tashada cadawo isku tiirsanada.
Bismillah, alxamdulilah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada Kassel iyo agagaarkeeda waa in wada salaamay. Anigoo ah Tawakal, ahna guddoomiyaha SYK, Somali Youth in Kassel, waxaa idinla socodsiinayaa ururka SYK inuu 2 sano jirsaday. Intaasna aan magaalada Kassel waxyaalo badan ka qabanayna, insha Allah. Waxaa idin muujinayaa waxyaalihii aan soo qabanay. Yani Vereinkeenna waa Verein 2 sano jirsaday, alxamdulilah, Ilaahay mahadii. Muddo labadii sanoo lasoo dhaafana waxaa weye waxyaalo badan aan magaalada Kassel ka qabanay, anagoo islamarkaana bulshaweynta Soomaaliyeed oo ku dhaqan Kassel aad iyo aad u caawinay. Muddadaas waxaan qabanay waxyaalaha kale ah, maalan oo kale inay dadkan u turjunnay oo dadka luuqadda ku filneen Jarmalka joogana waxaa weeye si kal iyo laab ah aan ugu turjunnay, oo weliba aad iyo aadna waxa weeye ayagana ugu farxeen. Ilaa haddana qaar ka mid ah weli nala soo xiriiraan, ilaa haddana shaqadaas aan weli sii wadno. Waxyaalo kaloo badanna waa qabanay, maalan xagga dhakhtarada oo kale inaan dadka ka caawino, dadka luuqadda ku filneen, dadka xanuunsan inaan soo booqanno, inaan waxa weye dhallinyarada magaalada gebigoodaba si wada jir ah u wada shaqeyno.
Waxaan halkan ku haynaa maaragtay waxyaabo cusub aan hadda maaragtay qaban rabno. Sidaa hadda maqlayseen, guddoomiyaha wuxuu idinkaga sheekeeyey waxyaabahan soo qabannay. Waxyaabaha hadda aan qaban rabno waxaa ka mid ah laba kulan oo si deg deg oo soo socoto. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay sport inaan qaban doono. Xafladda labaad waxaan ugu talagalnay macnaha soo bandhigista waxqabadka maaragtay ururka uu qabtay labada sano lasoo dhaafay. In yaroo ka mid a waxaa hadda idinta taabtay guddoomiyaha. Waxyaabo badanna waxaa waa xafladdaas waxaa waaye waa lagu soo kordhi doonaa, sida ha ahaato majaajilo, sida ha ahaato xaflado, sida ha ahaato qayb qur'aan, sida ha ahaato maaragtay qayb diiniyana. Waxyaabaha maaragtay idiin qaban rabno oo kaleeto oo haddeertaan nagu soo foolle sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaa ka mid ah sport. Guddoomiyaha maaragtay sportkaasna maanta wuxuu u talagalay maaragtay sporto badan inuu maaragtay ii sheeg idiin qabto, laakiin suuragal daraaddeed wuu nagala soo qaybgeli waayey. Marka sportna waa idiin qaban rabnaa, kulamo badan oo maaragtay koobo badan oo sportna waa qaban rabnaa oo ugu talagalna maaragtay Soomaalida ku nool Kassel iyo nawaaxigeeda. Waxyaabaha ogeysiisa marka halkaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo maaragtay mikrofoonka agaasimaha ururka SYK oo asna inoo haya qodobo muhiima maanta wax nooga taataaban rabo. Kusoo dhowo, agaasim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan membershipka ama Mitgliedka ururka SWK iyo dhammaan. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta daafaha dunida ka joogaan. Waxaan sidoo kale salaamaya gaar ahaan reer Kassel iyo taageerayaasha ururkan SWK. Run ahaantii taariikhda ururkan SWK muddo badan baad laydinka sheekeeyey, munaasabado kala duwan iyo xaflado kala duwanba. Ururkan waa urur u istaagay inuu bulshadiisa wax u qabto, maadaama uu yahay urur dhallinyaro ah oo u istaagay bulshadiisa Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Kassel iyo nawaaxigeeda inuu wax u qabto. Waa ururkii koowaad ee ka soo baxa dalkan Jarmalka ee dhallinyaro ah ee u istaagay inay shacabkooda si hagar la'aan ah, bilaa lacag ah, oon waxba la weydiinayn, inay shacabkooda wax ugu qabtaan. Sidoo kale haddaan usoo noqdo arrimaha Kassel, shalay duqa magaalada Kassel wuxuuna guddoonsiiyey shahaado sharaf. Shahaado sharaftaas oo ah seminar muddo soo socday Sebtembar ilaa iyo maaragtay Febraayo. Shahaadadan shalaytana la guddoonsiiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya duqa magaalada Kassel iyo sidoo kale taliyayaasha ama saraakiisha ciidanka booliska magaalada Kassel oo iyaguna shahaadadan qayb naga guddoonsiiyey, iyo guddoomiyaha golaha ajaanabta ama guddoomiyaha baarlamaanka golaha ajaanabta aan sidoo kale isagana u mahad celinayo.
Sidoo kale waxaan doonaya inaan halkan ka sheego inuu ururkan SWK uu noqday ururkii ugu Mitgliedka badnaa ama ugu membershipka badnaa muddooyinkii lasoo dhaafayba magaaladan Kassel iyo nawaaxigeeda. Waxaanan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay mar walba dhallinyaradan iskood isu xilqaamay inay sii dhiirigeliyaan oo hiil iyo hoobyo ay la garab istaagaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii mar walba iyaguna garabkana siiya. Annagu waxaan u istaagnay shacabkaygana aan u shaqeyn. Marka waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Kassel iyo nawaaxigeeda. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad ma garanaysaa mar walba noo taageertaan, aad noo garab istaagtaan. Waa anigoo ah Maxamed Yaasiin Jaamac, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa magacaygu waa Maxamed Yaasiin Maxamuud. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa galabta saxaafadda oo halkan ugu soo booqatay Haldoor News. Marka labaad waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, anigoo ku hadlaya codka shacabka Kassel, inaan hambaliya u diraayo dhammaan xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed oo sanadkan 2017-ka tallaabo aad ay ula farxeen dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed horey u qaaday, taasoo ay doorteen madaxweyne ay dhammaan ku faraxsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Madaxweynaha cusubna, mudane Farmaajo, waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaas lagu doortay. Waa xil aad u adag, waana guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Taa intaasaan kaga baxaya. Marka labaad sidoo kale dhallinyarada maanta halkan joogta oo ah SWK, SWK oo siday ka soo dhawaajiyeen guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, ah urur dhallinyaro ah ee wax badan ka qabtay magaalada aan degannahay, markhaantina ay nooga yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Kassel. Taas aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weye waana wax mataqaanaa aad u muhiimsan. Midda labaad, run ahaantii waxa weeye dadaallo badan iyo horumarro badan ayay waxay kusoo kordhiyeen magaaladan aynu joogno. Wax badan siday sheegeen waxay ka qabteen isboortiga ayay wax ka qabteen, bulshada qaybaheeda kala duwan caawintooda ayay wax ka qabteen. Aad ayaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa jira Vereino badan oo iyaguna dhankooda ka qayb qaata waxqabadka bulshada Soomaaliyeed. Qof kastana dhinaciisa ayuu ka taagan yahay, iyaguna kuwaas ayay qayb ka yihiin. Sidoo kale waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan galabta, siduu sheegayba agaasimaha ururka, waxa weeye Vereinkan ama jaaliyaddan aan hadda ku hadlayno waxa weeye wax badan ayay waxa weeye kor u qaaday sumcadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ee Kassel ku nool. Sanadkan waxa ay ku tallaabsatay tallaabooyin aad u waaweyn oo la dhihi karo waxa weeye waa waxqabad muuqda. Waxay isku xirtay magaalada iyo dowladda Jarmalka iyo mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed. Tallaabadaasna waa tallaabo aad u muhiima oo aan in badan waxa weeye sugaynay. Waxyaalo badan oo aanu mataqaanaa aanu qabanay waa ay jiraanin, laakiin shirarka dambe, shirka weyn aan qaban doono 1da Abriil, waxaan qaban doonaa shir aad u weyn oo ay dhallinyaradu soo agaasintay. Shirkaas wuxuu ka dhici doonaa Philipp Scheidemann House. Waxaa ka soo qaybgeli doona dad badan oo waxa weye Soomaaliyeed. Waxaan uga hadli doonaa arrimo aad u muhiim ah oo ay ka mid tahay waxa weeye waxaa in muddo ah dhibaato ka taagnayd baasaboorka Jarmalka oo aad ugu adkaada waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kassel. Waxa weeye barnaamijkaas ayaan waxaan rabnaa in aanu aad uga hadalno, annagoo la kaashanayna dadka mas-uuliyiinta ah ee Jarmalka ah ee u qaabilsan arrintaas. Cid kasta oo danaynaysa haddaba waxaan u sheegaynaa inay arrintaas waxa weeye mataqaana maalintaas 1da Abriil oo ku aadan maalin Sabtiya barnaamijka ka soo qayb gasho. Hadalka intaasaan kusoo koobayaa. Dhalinyaro kale ayaa rabta inay hadasho. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.